Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ay hareero fadhiyaan saraakiisha hay-addaasi oo warbaahinta la hadlay, waxa uu gudoomiye Cabdikariin Xinif sheegay tirada hay-adaha caalamiga ee ka soo jawaabay baaqoodii qayladhaanta ah ee ku aadanaa biyola'aan soo food saartay dadka qaxoontiga ee ku nool kaamamka kala duwan ee deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jiray bishii February 12-keedii inaanu halkan isugu yeedhnay hay-ado international ah iyo kuwo wadani ah. Muddo kadibna aan isugu yeedhnay hay-adaha UN-ka, United Nationka ka jooga waddanka. Waxaanu kala hadlaynay waxay ahayd biyo la-aan soo food saartay dadka barakacayaasha ee reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, taasoo ay la qabaan dadkii dee markii hore ay la noolaayeen ama biyaha ay la cabbi jireen. Laakiin annaga dee mas-uuliyadda gaarka noo saaran waa barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo wixii dee kale la mid ah. Waxaana soo jawaab na soo siiyey, waanu halkan uga mahadnaqaya, shan hay-adood oo qaar caalamiya iyo qaar wadaniyaba isugu jira, oo runtii ku yaboohay, qaarkoodna bilaabayba qaybintoodii biyo 308 booyadooda marka la isku daro. Hay-adda la yidhaho ARC, American Refugee Council, oo ugu horreysay waxay ku baaqday 50 booyadood. NRC, Norwegian Refugee Council, waxay ku baaqday 150 booyadood. Care International 108 booyadood, iyo hay-adda maxalliga CCBRS oo $5,000 iyadu bixisay. Waxaanu hay-adaha isla eegnay dhulka ugu daran ee biyo-la-aantu hadda ay ka jirtay, kaamamka barakacayaasha ah, waanu doonayna inay gaadhsiiyaan, qaarkoodna la gaadhsiiyey, qaarkoodna iminka ay wadaan. Hay'adda Care International waxa ay 108-deeda booyadood waxaanu u qaybinay oo ay hadda hawshii socotaa 54 booyadood oo ay ugu tala gashay gobolka Saraar, degmada Caynabo, barakacayaasha degan oo aad u fara badan, oo ay socdaan muddo 6 wiiga inay gacanta ku hayaan. Timoley oo gobolka Sool ka mid ah 18 booyadood, Dhagaxiska Rog oo gobolka Sool ka mid ah 18 booyadood, iyo Maraarey oo ka mid ah gobolka Sool 18 booyadood. 108-da booyadood waxaa hadda qaybinaya oo ay socotaa hawshii hay-adda Care International. Hay-adda NRC oo 150 booyadood iyana diyaarisay, 35 booyadood meesha la Darara Weyne ee gobolka Sanaag ka mid ah, 20 booyadood Ceel Afweyn, 25 booyadood Gar Adag. Intaasi hadda way socotaa, subaxan aan wada hadlayno way socotaa, biyina hadda gacanta lagu haya waa la qaybinaya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.